Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray iyadoo geela loogu heeso soo aroorkiyo oonku maalkuba waaxday allo waan isku ogayn. Hey hey, magaalada Doolow maanta wixii ka dhacay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Intaanayni ka dabageyn xulufadii Xasan Sheekh Maxamuud oo dee meesha calaacal ku dhufanaysa ayaa ina maqalsiinaya sida looga xun yahay ciidamada dowladda ee mataqaanaa Etoobiya oo amnigii Jubbaland sugaysa, diyaargarowga iyo xarakaynta iyo shaqadana la socota ayaan rabaa halkan inaan ka dabageeya barnaamijka. Si fiican u gacan saara. Waa kala duwan tahay maanta, xaaladdu ma u adag tahay. Baleen dhegayso.
Ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray fiinta ugu sarraysa. Wararka maanta laga helaya degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland maanta uu qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Degmada Doolow oo ah hadda meesha laga jaangoyn karo siyaasadda Jubbaland marka laga yimaado magaalada Kismaayo, waxaa la soo warinayaa inay guud ahaanba la wareegeen ciidamo Etoobiyaan ah. Sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Etoobiya ee haystay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa isbeddel lagu sameeyey. Waxaa sidaasoo kale garoonka la wareegay ku dhowaad ciidamo gaaraya 55 ilaa 65 askari oo ka socda ciidamada waddanka Etoobiya. Ciidamadaasi waxay Shabeelle ogaatay inay si toos uga amar qaadanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo, gaar ahaana madaxtooyada magaaladaasi, waxaa ka dhacay kulan qarsoodi ah oo bahda warfidiyeenku ay dibajoog ka ahayd, wuxuuna kulankaasi u dhexeeyey afar sargaal oo ka socda ciidamada Etoobiya, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo laba sargaal oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray sidii ay u wada shaqayn lahaayeen taliska ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo iyo xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama halka Jubbaland ay ka dhex aragtay fursad siyaasadeed oo ay kula sii dagaalami karto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiyo. Wixii intaa ka dambeeyey, saraakiishu waxay go'aansadeen in loo baahan yahay in gacanta lagu dhigo oo isbeddel lagu sameeyo degmada Doolow amni ahaan, waana tan keentay in maanta ciidamo ka tirsan kuwa
Waayahay, intaad waxbaha ka sii badinina, warka nuxurkiisa waa haysataan. Ninkii gala ku heesay wuxuu yidhi: soo aroorkiyo onkumaalkuwa waaxda allo waan isku ogayn. Axmedow, waan isku ogayn baasha inaad kor u qaaddaa gobolka Gedana. Xarakeeya, xarakeeya, si fiican, si fiican. Sharafta iyo wanaagga iyo qadiyadda ha loo taageero. Adduunku waa islaba rogay, meeshaad moodaysaan ma joogo. Tanu waxay isugu dhuratay, tanu waxay isugu dhuratay, nin walba haybkiisay isugu dhuratay. Waa ka gudubtay Soomaali baa isla nahay iyo dal baa naga wada dhexeeya iyo madaxtinimada aan qaybsanna iyo maamul wadaag aan samaysanna iyo waa iskala tagtay. Waa lagu ciyaara maamulkii, wanaaggii waa lagu ciyaara, dowladnimadii waa lagu ciyaara, sharaftii Isxaaq dhowrkii waa lagu ciyaara, ixtiraamkii Soomaalinimo waa lagu ciyaara. Maadaama Soomaali ixtiraamkeedii iyo sharafteedii iyo wanaaggeedii lagu ciyaarayo oo magaalo madaxdii dhammayd ee Soomaaliya nin leeyahay anaa gatay anaana gedhistayda ku hayo, dee nin walba meesha asagoo uu reerkoodu dego buu asna anaa gadhay anaana gedhistay ka dhigaya. Soomaaliyey, waxba Soomaaliyey, haddii walaaltinimadii iyo soomaalinimadii iyo dowladnimadii la waayey iyo wixii inaga dhexeeyo dalkaanu ku habboonaa haddii la waayey, nin walba gurigiisa iyo reerkiisuu taageerayaa, raacayaa, halkaasuuna ka durbaantumanayaa. Ninkii laga waayo gurigooda waa ey ay dhalay. Ninkii reerkooda mataqaana quruxsan waayana asaga u taashaa. Waxba yaa la isku eedi. Xamse xagla dheerow kaala Kismaayaad, Xamse xagla dheerow kaala meesha adaan kuu wadaya ee waxaad samaysaa Kismaayo intaad tagtid kama soo tegi kadhid, fadhiiso. Xasan Sheekh Maxamuud baa teer iyo Xamse tashkiilinayay: kakac fadhiga, kakac fadhiga, kakac fadhiga, Kismaayo tag, kama soo kici kadhid. Ciido Kismaayo yaa imaan kara? Yaa imaan kara Kismaayo? Kismaayo waa iyo meesha la yidhaahdo ishee Gado waa mataano, waa partners, mataano cid kala qaadi kartana male. Sida haatan aad maqlaysaa Shabeelle TV waa xaqiiq weeye, warku xaqiiq weeye. Shacabka reer Gadood Ee sharafta iyo karaamada leh ee Mareexaan Sade Daarood, deegaanadiinna ma aha xilligii la dhihi jiray hebel baan ishaynaa iyo hebel baan mataqaanaa isqanjaruufannay ma aha. Qadiyad bay maraysaa. Soomaaliya waa kala leexata. Nin walba uu gurigaaga iyo in adeerkaa iyo walaalkaa iyo dadnimadaada iyo sharaftaada hagaagso oo israaca. Ha israacda diidday, ma maqasheen? Ha israamsateedda halkaasay maraysaa. Xamar shacabkii Soomaaliyeed waxa lagu samaynaya waa aragtay. Kuwa asaga dad u xigay, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku samaynaya waa aragtay. Asaga kuwii dad u xigay, magaalo madaxdii waxa uu ku samaynaya waa aragtay. Maamulkii iyo wixii Soomaali ka dhexeeya waxa uu ku samaynaya waa aragtay. Intaa markuu sameeyey, hadda nin walba gurigiisaa oo dhan, gurigiisaa oo dhan. Kismaayo waa magaalo Daarood, Gada waa magaalo Daarood, Garawe waa magaalo Daarood, Boosaaso waa magaalo Daarood, Caabud waa Gal Waqooyi waa magaalo Daarood. Xasan ha ku filnaato Muqdisho iyo Cadale, ha ku filnaadeen Cadale iyo Muqdisho, ha kugu filnaato, ayadaa kuu ah magaalo iyo caasimad iyo madaxtinimo iyo halkaa ha kugu filnaato. Xasan wuxuu diiday. Xasanow ka daa haddaadan dowladnimo aqoonin. Xasanow, xilka isaga deg, waa diid. Xasanow, haddaadan dowladnimo aqoonin, Xasanow, waxa aad rabta aduu keligaa inaad maamulato iska daa, wuu diiday. War Xasanow, haddaadan dowladnimo aqoonin, iska daa qabyaaladoo Waddani noqo, wuu diiday. Xasanow, haddaadan dowladnimo aqoonin, shacabka Soomaaliyeed isku kaa mid ha ahaadeen, wuu diida. Waa intaa waa baandheeyey. War Xasan, xaggee u socotaa? Unukaa iska leh, haye. Dowladnimada unukaa iska leh, haye. Muqdishona unukaa iska leh, haye. Ee shaqadana unukaa iska leh. War shaqadu saas maa. War Xasan, saas maa shaqadu. War ka daa. War dowladnimada waa waxa la yidhahda hanti wadaag baa la yidhahda, hanti wadaag. Waxaan waa in la wada wadaago, waa in sharaftii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa la ilaaliyo. Ma aha wax qof ku takrifulan karo, ma aha wax qof siduu rabo uga gedisan karo, ma aha. Magaaladaanna waa magaalo madaxdii. Xasanow, ka xishood magaalo madaxda. Did cagaftay keen. Wuxuu ninkii mataqaanaa ii sheeg, nin baa islaantiisa isagoo reerka rarahayu buu la hadlay. Markaasuu yidhi, saas kaahay caawa saas waa guraynaay, kaahay kabadayda ii. Xase wuxuu mar walba wadaa, wuxuu leeyahay kabadayda ii keena. Oo xagga reerka uraraysa? Meeshaan rabo, meeshaan rabo. Reerku dad buu ka dhexeeyaayo dee ilaa dowladdu waa reer, dowladdu dadka o dhan bay ka dhexaysaa, soo ma ah? Haa, dadkay ka dhexaysaa. Qof kaliyo iskama raran karo. Mar abaar ku fur, mar faraqarar ku fur, haba. War ka da, war ka da. War dowladdu doog weeye. War dooggan in la wado cuno waad ogtihiin. Doog hadda fiiri, dadka Soomaaliyeed colaad kastoo ka dhaxaysa, meel haddii roob ka da'o, Ilaah bay og, waa la isugu tegayaa. Markhaati adinkaa iga ah Soomaaliyey, haddii roob meel ka da'o, sayn hadduu ka horto, kuwii xabadda isla dhacay waxaa arkaysa wax daba ariga iyo geel kala soo caray, meesha isugu tegay naqaahay. Dowladdu waa saas. Maxay u baahan tahay dowladdu? Saxar yar oo saaruq ah inaan lagu sii dayn, laga ilaaliyo, la dhaqo, subax walba la nadiifiyo, meesha ka macaan tahay, meesha boog inaan boog loo yeelin. Xasan waa diiday boog, boogtaasay ku oolaanaysa unukaas. War Xasan oo ka daa. War halkaasay dowladdii maraysaa. Waa yahay marka nin walba uu gurigaaga iyo reerkaaga iyo dowladnimadaada ha kugu filnaato. Waa la diiday wanaaggii, waa la diiday sharaftii, waa la diiday isku xirkii, waa la diiday dowladnimadii, waa la diiday walaaltinimadii, waa la diiday nabaddii, waa la diiday isku duubnidii. Nin walba gurigaaga waa kahay, kabadayda ii keen. Marka waa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.